Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war deg dega iyo weliba xogihii u dambeeyey oo haddana soo gaadhaya. Waxaana ka mid ah Muqdisho oo xaaladeedu alla u sahal tahay saaka. Ciidamo ka amar qaata Xildhibaan Yaasiin Ferey ayaa la wareegay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo ay ku jirto xaafadda Siinay. Xaalad adag ayaa ka taagan, halka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana ay bannaanka ay ka fadhiyaan xaafadda. Dagaal aada iyo aada u qadhaadh ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco halkaas. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idinka dabageyn doono xaaladda ka jirta caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kadib markii xisbiyada musharaxiinta mucaaradka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay qaadaceen waraaqdii ka soo baxday shalay galab dhankaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Bal xogtii u dambeysay iyo go-aanka rasmiga ah ee kaba dambaysta ay qaateen ayaan doonayaa in aan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimateenu Alla u naxariisinta, xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intay muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xaalad cakiran oo halisa ayaa ka taagan. Xildhibaano, saraakiil, ciidamo ka amar qaata iyo weliba ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku hor fadhiya xaafadda Sinai. Haddaba dhibta ka jirta halkaas maxay salka ay ku haysaa? Ciidamo ka amar qaata Xildhibaan Yaasiin Ferey oo ku hubaysan qoryaha kala duwan ayaa la wareegay xaafadda Sinai, halka ciidamada dowladda ay joogaan bannaanka xaafaddaas. Dhammaan wadooyinka gala Sinai ayaa waxaa xiray ciidamo taabacsan xildhibaanka. Labada ciidan ayaa ishor fadhiya, saacad kastaana xabadda ayaa afka ka bixi karta. Sidoo kale ciidamo gurmad ah oo dheeraad ah ayaa ku wajahan Sinai, sida qaar ka mid ah dadka deegaankaas ay noo xaqiijiyeen. Runtii xaalad cakiran ayaa ka taagan xaafadda Sinai. Laba ciidan oo weliba ka wada tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaas isku hor fadhiya. Xildhibaano, saraakiil ciidan iyo weliba saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka NISA ayaa halkaas ku hogaaminaya ciidamo ka amar qaata, gaar ahaan Yaasiin Ferey, iyo weliba shacabka xaafadda Sinai oo iyaguna qaatay hubkoodii ayaa halkaas isku hor fadhiya. Waxa ay xaaladdu ay dhibaatadu ay ka taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu xaraasho xaafadda Sinai kadib xildhibaanada iyo saraakiishu waxa ay ku amreen shacabka masaakiinta ah inaysan ka bixi karin guryahooda oo ay iyagu ay difaacayaan. Waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal qadhaadh uu halkaas uu ku dhex maro, welibana gurmad xoogan ayaa soo gaadhaya saraakiisha uu ka mid yahay Xildhibaan Yaasiin Farey. Runtii xildhibaanadan iyo ciidamadan iyo saraakiishan waxa ay ka hortegayaan boobka xadhkaha goostay ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan caasimadda magaalada Muqdisho. Shalaytoo ayay ahayd markii xaafado kale oo ka mida magaalada iyagana dhulka la dhigay, cagafna la geliyey, dadkiina loo sheegay inay hantidani ay dowladdu ay si toosa ula wareegtay. Isku soo wada duuduub, xaaladda ayaa meel xun marasa. Kacdoon shacab ayaa laga cabsi qabaa inuu si toosa uga bilowdo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan rabaa inaan hal fariina aan shacabweynaha reer Muqdisho haddaba waxaan rabaa inaan hal fariina aan shacabweynaha reer Muqdisho u mariyo halkan. I dhegeysta aniga. Laba mid uun ayay noqonaysaa inaad u door lahaataan. Ta koowaad oo ah inaad amarada ka soo baxa dowladda oo waxay rabtaba aada u fududaysaan oo sidii la rabo laydinka yeelo, iyo inaad naftiinna iyo cirdigiinna iyo maalkiinna iyo weliba sharaftiinnaba Inaad difaacdaan. Labadaas waxba kama dhexeynayo. Inaad hayin aad noqotaan, sidii tuulkii oo kale laydinku shaqaysto, sidii la rabana laydinka yeelo, iyo inaad sida bini aadanka aada u noolaataan oo aada xoolihiina, maalkiina, guryihiina, hantidiina, naftiinaba aada difaacdaan. Sababtoo ah maanta waxaa ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, wax indhaha laga qarsan karo oo qof bini aadana oo islaama oo iimaan iyo damiir leh oo uu ka aamusi karaay runtii ma jirto. Waxaan lama oran karo waxqabad ee waa boob, waxaan lama oran karo horumar ee waa dib u dhac. In maanta dalka dib qalalaaso iyo weliba hubanti la'aan dib loo geliyo runtii waa xaalad aad iyo aad u khatara. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay ballansan yihiin 10-ka bisha. Xasan waxa uu sheegay cutubka afaraad ee dastuurka inuu ka laaban doono, laakiinse in jaanis la siiyo 20 casho oo uu saaxiibadii uu dib ugula laaban doono. Haddaba 10-ka bisha maxay noqon doonaa? Ama waa laysfara saari ama si toosa ayaa laysula jaan qaadaya. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa ka taagan khilaaf xoogan, kaas oo weliba u dhaxeeya xisbiyada musharaxiinta mucaaradka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo weliba xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xisbiga haatan talada haya ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Shalayto ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, Cali Xoosh uu soo magacaabay guddida hubinta iyo weliba ansixinta wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ugu dambeyn way ka hor yimaadeen, way qaadaceen, waxayna ku tilmaameen inay baalmarsan tahay sharciga u yaala dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Runtii waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin. Waxay sheegeen in ay laba mid uun ay noqon doonto: in la raaco sharciga iyo dastuurka u yaalay ex SSC Khaatumo, oo weliba hadda noqotay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, qaanuunkii dastuuriga ahaa ee u yaalay in la raaco oo lagu dhaqmo oo sida ay ugu qoran tahay doorashada loo qabto, iyo in ay iyaguna doorasho kale oo ka madax bannaan ta ay hadda dowladda federaalka Soomaaliya ka wada caasimadda Laascaanood ay iyaguna ay qabsan doonaan. Halka fariin kalena ay u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, una sheegeen meesha wixii ka dhaca ama dhiigga ku daata ama fawdada iyo qalalaasaha ka dhalata, khasaaraha ka yimaada, inay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya oo weliba wakiil uga yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Xoosh, oo ku sugan ilaa iyo hadda caasimadda Laascaano. Dhammaan qof kasta marka uu hadlo oo uu wax tabanayo, haddii ay yihiin reer Sanaag ergadoodu marka ay hadlayaan, salaadiintoodii marka ay hadlayaan, macnaha qof kasta oo hadlaya oo wax tabanaya waxa uu ka cabanayaa oo ay wax ka tabanayaan Cali Xoosh. Waxay leeyihiin: "Cali Xooshow, hawshan faraha kala bax, adigu dowladdii federaalka ayaa tahay, annagaa waxaan kala qaybsanana, kala goosanana, waxaanu saanu u kala qaybsanano annaga ayay noo taallaa. Marka aanu soo dhammaysano waxayaga, hawsha dowladdu markaas ayay u taallaa oo ay soo gelaysaa." Laakiinse xaggee lagu arkay wasiir isagu wax soo xulaya, isagii kana reeba dhahaya, kana soo geliya dhahaya, kana diidaya, kana soo dhawaysanaya? Marka dhibaatadu waxa ay ka jirtaa, bay yidhaahdeen, xisbiyada mucaaradka iyo weliba dhammaan ergooyinka, cid kasta oo wax ka cabanaysa in ay si toosa eedda uga soo jeedinayaan Cali Xoosh, taas oo macnaheedu ay tahay in hawshaniba ayba hogaaminayso Villa Soomaaliya. Cid haddii la magacaabayo waxaa laga soo magacaabaya Villa Soomaaliya, cid haddii la xulanayo waxaa laga soo xulanayaa Villa Soomaaliya. Macnaha amarku waxa uu ka imaanayaa Villa Soomaaliya ee reer dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxba gacmaha uguma jiraan. Isku soo wada duuduub, gebi ahaanba way qaadaceen. Waxaynu sugnaa jawaabta ka imaan doonta dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xisbiga haatan talada haya ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxa ay kaga jawaabi doonaan shirka jaraa'id iyo waraaqaha war-saxaafadeedka, warmurtiyeedka ay soo saareen musharaxiinta iyaga oo ka cabanaya.
Welibana Ilaahay ayaa hortayna dilaya. Xisbi doorasho haddii la magacaabayo, waxaa dastuurka ku qoran mid islaam iyo mid gaalba, guddi laysla ogol yahay, la isla raacsan yahay, mucaarad iyo muxaafad iyo kuwa kaleba ay wada ogol yihiin, mucaaradku ay raalli ka yihiin, muxaafadkuna ay raalli ka yihiin, kuwa kalena ay raalli ka yihiin. Laakiinse haddii ay hal dhinac ay soo magacaabaan, waxaa khasaba oo dastuuri ah oo sunnaha siyaasadda ah in dhinaca kalena ay ka hor yimaadaan iyaguna. Haddaba ka hor dhici mayno, hor carari mayno, waxaynu suganaa jawaabta rasmiga ah ee ka soo bixi doonta dhinaca kale. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.